Mas'alo waxaa jirta intaanan casharka bilaabin, axbaabta oo casharka dhegaysata qof ka mida uu su'aalay. Masaladaasi waxay tahay, wuxuu igu yidhi neef oo orgoy ahaa, orgoy ma aha mase waxar ya orgoy ah, neef orgoy ah ayaa neefkii dhalay wuxuu noqday neef caato ah, waa nuujin waaye. Marka waxaa la yidhi maadaama uu caato yahay oo neefkan uusan waxba nuujin karin, neefkan orgogaasee la yeelahay? Marka ninaa wuxuu yidhi anigaa qaadanaya orgogan, maadaama neefkii dhalay uusan caano sidaas uusan lahayn, anigaa wax kale soo nuujinayuu yidhi. Marka orgogii ninkaasaa qaatay. Ey marka guriga u joogay, neef ey ah oo guriga u joogay oo caano lahaa ayuu nuujiyey. Marka orgogii wuxuu nuugay eygaasuu nuugay, waa ey markaa dhalay oo caano lahaa ayuu nuugay. Marka ma la qalan karaa orgogii? Marka waa cayilay, waa naaxay, caanihii wuxuu ku naaxay eygii, eyga caanihiisii ayuu ku naaxay. Marka masaladu waxay tahay ergogaas oo eyga caanihiisii nuugay ma la qalan karaa? Arday kale wuxuu su'aalay, wuxuu yidhi bidaar ma la samayn karaa, zaraacatu shacri masalada la yidhaah oo isagana maaragta qofka hadduu bidaar leeyahay tinta ma la beeran karaa? Tinta ma la beeran karaa? Mas'alo waxaa jirta intaanan casharka bilaabin, axbaabta oo casharka dhegaysata qof ka mida uu su'aalay. Masaladaasi waxay tahay, wuxuu igu yidhi neef oo orgoy ahaa, orgoy ma aha mase waxar ya orgoy ah, neef orgoy ah ayaa neefkii dhalay wuxuu noqday neef caato ah, waa nuujin waaye. Marka waxaa la yidhi maadaama uu caato yahay oo neefkan uusan waxba nuujin karin, neefkan orgogaasee la yeelahay? Marka ninaa wuxuu yidhi anigaa qaadanaya orgogan, maadaama neefkii dhalay uusan caano sidaas uusan lahayn, anigaa wax kale soo nuujinayuu yidhi. Marka orgogii ninkaasaa qaatay. Ey marka guriga u joogay, neef ey ah oo guriga u joogay oo caano lahaa ayuu nuujiyey. Marka orgogii wuxuu nuugay eygaasuu nuugay, waa ey markaa dhalay oo caano lahaa ayuu nuugay. Marka ma la qalan karaa orgogii? Marka waa cayilay, waa naaxay, caanihii wuxuu ku naaxay eygii, eyga caanihiisii ayuu ku naaxay. Marka masaladu waxay tahay ergogaas oo eyga caanihiisii nuugay ma la qalan karaa? Masaladaas marka waxaa weeye waa ardaygan waan uga jawaabay maalin dhoweyd, waa masalatu aljallaala masalada loo yaqaan. Waxay hoos tegeen masalatu aljallaala oo manhaajku uu ka hadli jiray. Masalatu aljallaala manhaajku ka hadli jiray waxaa weeye neefka nijaasa cunka ah oo saxarada iyo saxarada bini aadamka iyo waxyaalaha nijaasada cuna xukunkiisuu qaadanaa orgogan neefka jallaalada. Marka waa masaladii Imaamu Raafici iyo Imaamu Nawawi ay isku khilaafeen. Imaamu Raafici wuxuu leeyahay waa xaaraan neefka hadduuba nijaaso uu ku kore, nijaaso uu ku cayilo, waa xaaraan in la qasho. Imaamu Nawawina wuxuu yidhaah qultu asawaabu annahu makruuh, qultu lasaxu annahu makruuh. Isagu wuxuu leeyahay sida saxdaa waa karaahiyo. Alxaasil marka masaladaasi waxay u dhexaysaa bayna ataxriim waalkaraaha. Marka in laga xalaal miirto ayaa wanaagsan, maxaa yeele qowlka ugu roon ayaa wuxuu leeyahay waa karaahiyo. Waxaa kaloo ku soo arooray masaladaas xadiis Cabdillahi bni Cumar oo Imaamu Tirmidi kitaabkiisa Jaamica uu ku wariyey can Ibni Cumar ana rasuula allahi sala allahu calayhi wasalam nahaa can akli aljallaalati wa albaaniha. Jallaalada in la cuno, neefka jallaalada waxaa lagala jeedaa waa neefkan oo kale oo nijaasadii eyga oo kale ku koray ama saxarada bini aadamka cunaya. Nabigu waa nahiyey sala allahu calayhi wasalam hadduu caano yeesho caanihiisa in la cabo, hilibkiisa in la cuno, nabigu waa reebay sala allahu calayhi wasalam. Marka waxaa weeye neefkaas lama qalan karo. Haddii lacalla uu isaguna caano yeesho, caanihiisana waa laga fogaanaya. Maxaa yeele masalada waxay udhexaysaa bayna ataxriim waalkaraaha.
Ayay u dhexaysaa masaladu sidaas. Arday kale wuxuu i su'aalay, wuxuu yidhi: bidaar ma la samayn karaa, zaraacatu shacri masalada la yidhaah, oo isagana maaragta qofka hadduu bidaar leeyahay tinta ma la beeran karaa? Tinta ma la beeran karaa? Masaladaas waa masalo hadda inta badan dadkuna ay isticmaalaan, wayna iska bannaan tahay, wax dhiba taasi ma lahan. Waa zaraacatu shacri fii ra'si alaslac, qofka aslaca ah oo bidaaraha ah inuu tinta markaa uu beerto way u bannaan tahay. Maxaa yeelay ma gelayso masalada ah min baabi takhyiiri khalqi illaah, abuuristii ilaahay oo la bedelay. Masaa'ilkaas masaladani ma gelayso. Masaladani waxay gelaysaa masalada loo yaqaano min baabi icaadati khalqi illaah, abuuristii Ilaahay oo la soo celiyey wa oo Ilaahay maaragtaay awooddiisa iyo waafajinta addoonkan Ilahay uu waafajinayo, waa sidii qofku uu ahaayo sidii lagu soo celiyey waay asalkii, laakiin ma aha min baabi takhyiir khalqi illaah. Marka way bannaan tahay zaraacada tinta qofku inuu beerto bidaaraha ah, way u bannaan tahay. Waxaana daliil u noqonaya xadiiskii Carfaja ibnu Sacd, xadiiskii ninkii saxaabiga ahaa Carfaja ibnu Ascad. Xadiiskaas Abu Daawuud ayaa warinaya. Ninkan saxaabiga ahaa Carfajatu ibnu Ascad qudica anfuhu yowma alkulaab, maalintii yowm alkulaab la dhihi jiray, waa maalin dagaal oo dhex maray carabtii xilligii jaahiliyada. Sankaa laga jaray, sanka ayaa laga jaray Carfaja. Faittakhada anfan min wariqin, markaasuu wuxuu samaystay san oo fida ah ayuu samaystayoo san macmala wa oo qaabkii sanka oo kale loo sameeyey oo fida ah ayuu saxaabigaasi samaystay. Fa antana calayhi. Xadiisku marka wuxuu sheegi waa uray, sankii waa ka uray, maadaama wax macmala uu yahay oo la sameeyey, waa uray. Fa amarahu nabiyu sala allahu calayhi wasalam fatakhada anfan min dahabin. Nabigu marka wuxuu yidhi: dahabkaan urayne, san dahaba samaysuu yidhi nabigu sala allahu calayh wasalam. Marka ninkii saxaabiga ahaa Carfaja wuxuu samaystay san dahaba ayuu samaystay, nabigaana u oggolaaday sala allahu calayh wasalam oo u fasaxay. Waxayna ka mid tahay masaa'ilka dahabku ninka qaybaha uu xalaasha uga yahay, qaybaha uu xalaasha uga yahay ayay ka mid tahay sankaas samaysashadiisoo kale. Marka xadiiskaas wuxuu tusinahay min baabi icaadati khalqi illaah, yacni abuurista Ilaahay siday ahayd in lagu soo celin karo, sidii abuurista Ilaahay qofku siduu ahaa inuu qofku ku soo ceshan karo. Laakiin maxaa la diidaa? Abuurista Ilaahay wax Ilaahayba uusan kuu abuurin inaad beddesho. Tusaale ahaan madow waa Ilahay kuu abuuray, waa iscaddays, waa iscaddays, caddaana iska dhigtay. Taasoo kale waxay gelaysaa masalada min baabi takhyiiri khalqi illah. Laakiin icaadatu khalqi illah, abuurista Ilahay dib loo soo celiyo, masaa'ilkaasi dhib ma laha, waa xalaal. Waxaa kaloo daliil u ah xadiiskii saddexdii nin ee reer Banu Israa'iil malaggu uu imtixaanayey, alabras waalaqrac waalacma. Saddexdaa nin, nin wuxuu ahaa indhoole, nin wuxuu ahaa bidaare, ninna wuxuu qabay baraska, xanuunka baraska ah. Marka saddexdoodiiba waa la imtixaanay. Kii marka aqraca ahaa oo bidaaraha ah, malagu markuu ugu yimi wuxuu yidhi: maxaad ugu jeclaan lahayd in lagu siiyo? Markaasuu yidhi: shacrun Xasan wayadhabu cannii hada aladii qad qadaranii annaas, waxaan dadku igu dhibsadeen oo bidaarta ah in Ilahay iga baabiyaan jeclaan lahaa oo tin wanaagsan Ilaahay uu siiyo. Famasaxahu lmalaku, sida xadiiska uu sheegaya Bukhaarigu, meeshii bidaarta ahayd malaggii waa ka masaxay. Ilahay wuxuu u soo celiyey tintiisiyaa Ilahay u soo celiyey. Marka wax xaaraanana malaggu samayn maayo. Malaggaasna wuxuu dib ugu soo celiyey markuu sidan u masaxay, yacni tintiisii u soo celiyey malaggii. Malaa'igtuna wax xaaraan ah qofka uma samaynayaan. Marka xadiiskaasna wuxuu daliil u yahay wixii ah min baabi icaadat illah, min baabi icaadati khalqi illah, abuuristii Ilaahay qofku inuu dib u soo ceshado oo uu isdaaweeyo, sida mas'alatu zaraacati shacri, iyaduna masaladaasi waa mas'alo bannaan. Wallahu aclam.